Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate ay siyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh, naxariista Xasan Sheekh iyo mandate-ka Xasan Sheekh asaga uu ku siiyo in meesha lagu joogo, sidii dalka inuu yahay dal unitary ah oo dowladda dhexe ee maamusho oo dadkaana governorayaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaa ka qaybgalaynay caleemasaarkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe, qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax bannaani u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato iyo qodobada kale ee dastuurka federaalka ee aan sheegay, 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkiyaa isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisa ku jirta inuu Axmedoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Dalka ma yahay marka mar damac shakhsi ah lagu wadi karo oo aniga maanta danteeda meeshay ku jirto yaan wadaya? Ra-iisul Wasaare Xamse waa xasuusataan, waa dhegaysateen soo difaacaya maamulka Jubbaland iyo doorashada inay qabsan karaan oo qof usoo dhawaan kartaa aysan jirinin, oo sharciga iyo dastuurka akhrinaya. Oo sharciga dastuur goormuu isbedelay? Ra'iisul wasaare, goormuu isbedelay? Soo kii uun maaha aad doorashada ku qabanaysay oo aad Axmedoobe ku qabanaysay? Goormuu sharciga isbedelay? Maxaa isbedelay? Dantaadaa isbedeshay, adaa dan yeeshay. Shalayna Axmedooba ku dan ahayd, maantana Xasan Sheekh unbaa ku dan tahay. Intaas keliya unbaa dhacda maan, wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waxaa marka wax lala yaabo ah in naloo akhrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan. Ma aha, wax qaldan ma aha. Jubbaland waa dowlad goboleed inay ayada qabsato doorashadeeda xaq u leh, ayada inay qabsato maamulkeeda xaq u leh. Waa lagula qabsan karaa siday doorashada u qabanayso si saxa oo xor oo xalaala ma tahay? Taas dood taagan waaye. Ciddii ku qabsanaysaana anaga ka celi mayno, laakiin in la yidhaahdo iska joog, muddo kororsi ila raac aniga si aana muddada u kororsado. Mar kastoo madaxweynaha ama si gaara isku aragna ama si public ula hadlaba, wuxuu ku celceliyaa aniga dib ma rabo aniga muddo kororsi. Oo maxaa muddada u korinaysaa dowlad goboleed hadda jira hadda adigu rabin? Xageed u socotaa? Waxaa u socotaa waa muddo kororsi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.